Magaalo ama qaryad ama ummad waxa ugu horeeya ee ku nolosheedu ka bilaabantaa waa jidka weeye. Xitaa shareecada Islaamka dee meesha ka jira waa la yaqaan. Waxaa beryahan socday in ay dad u dhashay eeriyadani lee lahaayeen waddo jid caddaa ayaa la bixinayaa oo Laascaanood laga keenayo oo ilaa Buuhoodle ku socota. Nima hawshaa waxaa watay oo soo bandhigay niman kambeniya oo dadka u dhashay eeriyadana, qalabkiina way la yimaadeen. Hawshaas waxaa hadda la sheegayaa warar fara badan ayaa la sheegaya. Haddaynu markaynu degmada weli nahay, ma idinla tahay haddaynu maanta halkan hadda ra'yigu igu dhashay, mar haddaynu isu soo baxnay oo cuqaal, wadaado, macallimiin, waxgarad, dhallinyaro aynu dhammaanteen isu soo baxnay oo shir weyn isugu nimi, ma idinla tahay inaynu u ballanno waddada inaynu ka faa'iidaysano oo waxqabadadana ka mid tahay inaynu u ballanno oo isu taagno oo aynu sidii aynu inoo mari lahayd ee Balharac u mari lahayd ee Dhalaamo cunug Bayaal u mari lahayd halkaa Buuhood looga geli lahayd inaynu ka hawlgallo oo aynu u ballanno, ma idinla tahay? Anigu waxaan leeyahay barnaamijka aan u ballanno haddii Ilaahay idmo.